Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon idin lahaantiin daawadayaal markastad caalamka daafiisa dadweynaha nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Galab Wanaagsan oo idinka imanaya stuudiyahayga koobaad ee magaalada Hargeysa, Horn Cable TV. Barnaamijkan dabcan sidii caadadu inoo ahayd amba aad uga barateen, barnaamijkan qof kasta email ayuu soo diri jiray, magaciisana ku dhex arki jiray iyo weliba nasiibkuu soo baxa. Barnaamijka maanta waxay la daadihinaya Khadar Xaaji Ciise Dheere Boqorka, oo muddooyinka dambe barnaamijka Galab Wanaagsan markaad xidhitaankiisa ama furitaankiisa aad maqashaan halka dambe kasoo geli jira ciyaarta. Maanta waxaanu soo fadhiisanay madasha. Khadar, maxaad ku fadhiisaa barnaamijka? Kusoo dhawow Galab Wanaagsan.
Aad baad ugu mahadsantahay Safiya sida dhiiran eed barnaamijka igu soo dhaweysay. In badan baana ka mid ahaa dadka barnaamijka Galab Wanaagsan daaha dabadiisa fadhiista ee halkaasuun howlaha ka wada. Intaasi haddaan kaga nimaadno soo dhaweynta ballaaran ee ay samaysay Safiya, haddaba qofka ugu horeysa ee barnaamijkeenan Galab Wanaagsan iyo maalinta nasiibka u yeeshay inuu ku furo ayaa waxau yidhi: magacayga waxaa la idhahdaa Maxamed Axmed Cabdulaahi. Maxamed Axmed Cabdulaahi, waxaan joogaa buu ihi dalka Sweden, gaar ahaan magaalada amba caasimadda dalkaasi Stockholm. Wuxuu ihi dhammaanba shaqaalaha iyo howlwadeennada Horn Cable TV aad ayaan u salaamaya, aad baan kaga qaadnay dhammaantii annagoo ka wakiila. Bal ninkaasi nasiibkiisa ugu horeeya bal yaana cidi kula wadaagin ee qofkiisa ugu horreeyay maadaama aad noqotay, daawasho wanaagsan, nasiibkaaga wuxuu noqon doonaa.
Rugtiya ku kulanaba waxaan kugu riyaaqoon rabitaanka xiisaha kula raacay dhaayaha, dhaayaha. Rugtiya ku kulanaba waxaan kugu riyaaqoon rabitaanka xiisaha kula raacay dhaayaha, dhaayaha. Runtii caashaqeenani maxaa soo rabeeyo rajadeena ayaha samir wacan ku raadsaday, ku raadsaday. Runtii caashaqeenani maxaa soo rabeeyo rajadeena ayaha samir wacan ku raadsaday, ku raadsaday. Rafiiqii naftaydu waad i raali gelisay, ragba kulama simi karo, ragba kulama simi karo. Rafiiqii naftaydu waad i raali gelisay, ragba kulama simi karo, way ragba kulama simi karo.
Soo rabeeyon saamigeena aayaha, rajadeena aayaha sami wacan ku raadsaday heestii Rafiiq iyo weliba fanaanadii codka tolmoonadaba codka macaaneyd ee Khadra Silimo. Haye Khadar, nasiibka wiilka intaanu kaga nimaadno, inoo qaad nasiibka xiga.
Qofka labaad ee barnaamijkeena Galab Wanaagsan maalintan haddaba nasiibka u yeeshay inuu ka qayb galo islamarkaasina uu noqdo qofkii labaad, innagoo aanay ka maqnayn daawadayaal, idinkoo barnaamijkan aalaba Galab Wanaagsan aad idinku kusoo dirtaan fariimihiina aad ku salaamaysaan, islamarkaasina aad nasiibkiina ku tijaabin doontaan. Waxaa kaloo inoo maqnayn fariimihii gaarka ahaa ee aad noo soo dirteen, islamarkaasina sheekooyinkii aad nala wadaagayseen aadka u qosol badan.
Aad u fara badan dabcan.
Qaar sheekooyin badan baan daawadayaal halkan idinku hayaa oo lafteeda aada iga qoslisay markaan indhaha marinay, balse yaanan u gelin sheekooyinka ee qofka labaad ee barnaamijkan Galab Wanaagsan iyo maalintan nasiibka u yeeshay ayaa waxau yidhi: magacayga waxaa la idhahdaa Anfac Qaali, balse magaca u raaca noomaysan sheegin. Anfac Qaali waxay tiri: waxaan ku noolahay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Hodan. Waxay tiri: aad ayaan u salaamay howlwadeenada iyo shaqaalaha Horn Cable TV, aad ayaanu kaga qaadnay baan leenahay, adiguna aad baad u mahadsan tahay. Waxay tiri: bal nasiibkayga ha la eego, balse keligaa kugu odhan maayo, keligaa ee nasiibkaasi kuu dayn mayne, bal qofka labaad ee barnaamijkana Galab Wanaagsan iyo maalinta nasiibka kula wadaagi doona, idinkuna balse aad u kala bixi doontaan waynu eegi doonaa. Haye Safiya.
Mahadsanideen Khadar. Aan qaato emailka xiga iyo weliba ciddii noo soo dirtay. Waan idin salaamay dhammaan dadiyaasha barnaamijkan Galab Wanaagsan. Magacaygu waa Hodan Mustafe Maxamed, waxaan joogaa Somaliland. Waxaan rajeynaya inaad nasiibkayga ii tijaabisaan, bay tiri Hodan. Annaguna kaa kula midun baanu ku rajeynaynaa adig iyo gabadha la iskiin raaciyey. Nasiib wanaagsan daawashadiina.
Sanaynaa bismillah.
Halow.
Halow, may maqlaysaa?
Haa, Naama adigiiba
Waar waa annagiiye.
oo dhaba?
Waar haaye.
Naa miyaa nooshiin?
Waar nolol naxbo iyo nolol la garan mayne.
Inamadiina?
Inamadii inantii bahalku iyo dadka waxaan u kala garan waayay iga qaateen oon waayay mahaane, inamadii iyo anigiiba waa wadnaa, inama kalaa jid meeshaasa naga helay.
Naa miyaa riyoonaya?
Waanaa waa riyo iyo waxaad sheegaysid garan maaye.
Hee.
Waxaan ku idhi inamaa Ilaahay noo bixiyo meel cidlo halkaasa naga helay.
Haye.
Dabeedna inamadii dib bay noo soo celiyeen.
Haye.
Meel cid aanaan garanayn waxay tahay maxay ahayday Eritrea iyo maxay ahayday Itoobiya u dhaxaysa.
Haa.
Ayaan dhexdoodaan maraynaa oonu ku asqownay.
Haye.
Dee waxba garan mayno, xaaladdu waa caynkaa.
Oo waa noolnooshihiin?
Waa nool noolahay waxay
Markaa meeletariya iyo Itoobiya dhexdoodaa maraysaan
Eritrea iyo Itoobiya dhexdoodaanu maraynaa.
oo lugaynaysaan?
Waanu lugaynaynaa, dhul baaxad soora oo cidlaa baanu maraynaa.
Ilaahu idinka soo bawaa, annaguna haddii Ilaahay waa idinka hor imanayaae.
Hee.
Oo waa nooshihiin?
Waar waxba lama nooline, waxba lama nooline.
Sawdiga hadlaya.
Maxaan ku hadlayaa, ku hadlayaa, maxaan ku hadlayaa, ku hadlayaa?
Waa oo halow.
Alo, waar wuu iga go'ay, waa kaa iga go'ay, alla wuu iga go'ay, iligiina wuu dhacay bes.
Halow,
Baalkaa bilaa dabaha.
halow, halow, halow dee.
Baalka waa baalaan sanad qarin aan dab waxaaniyo.
Aryaha hora, aryaha hora, waryahay, waar ma waalane, waar kaalay, farxaddii dadkii way soo hadleen.
War miyaad waalatay? War bal naga daa faraa.
Waar dadkii baa soo hadlay.
Xaggay ka soo hadleen?
Waxay ka soo hadleen halkan.
Maxay ku idhaahdeen?
Way nool yihiin.
Haye.
Gabadhii waxay inantii bay gabadhii bay la hadashay gabadhii.
Islaantaadii?
Haa.
Haye.
Waxay tidhi waxaanu meel baanu ku waa inamana soo celiyay bay tidhi.
Haye.
Saddexdayadiiba waa noola.
Haye.
Inantii bahalku la hadhay moojaane.
Haye.
Waxay ku tidhi waxaanu maraynaa Itoobiya iyo Calatariya dhexdooda.
Haye.
Halkaasaanu ku asqownay. Markaa walaal intaynu gawaadhidan raacno oo xuduudda kaga degno, ila rag waaweyn baynu nahay, intaasun baynu ka helaynaa raadkoodii iyo ruuxoodii soo u dhacaysa Alatariya iyo Itoobiya.
Marka maxaanu markaa noo kaga Calatariya Itoobiya mise waddan baa u dhexeeya?
War ila waddooyin baa mara oo inagu rag waaweyn baynu dadka halkaa ku asqoobay rag iyo ruux waa helaynaaye. Walaal ina mari, ina mari. Wallaahi way iminkay ila hadleen. Islaantii dirqi bay ku hadlaysay, dirqi iyo Allahu bay ku hadlaysay.
Daawadayaal, aad ayaad ula wada socoteen, waxaana rajeynayaa inay labadaasi qof ee nasiibkaasi dhaqanka ahaa ay u soo baxeen. Haddii aan hore ugu sii socdo barnaamijkeena Galab Wanaagsan iyo sheekada haatan inoogu xigta aan barnaamijkeena Galab Wanaagsan iyo maalintan idinku soo qaban doonaa ayaa waxa inoo soo diray nin magaciisa ku soo diray Guuleed Ismaaciil. Guuleed waxa uu sheekadani ku soo qoray sidii BBC da un. Kolley markaan labadeedaba aan arko, kolley sidii BBC da un, kolley maxay noqon doontaa? Waxa uu nin u dhashay amba ka soo jeeda Somaliland ayaa isagu waxa uu ku noolaa in badan dalkaasi Canada.
Ninkaasi ayaa isagu Safiyay waxa uu kaga duwanaa dadkaasi amba sheekadani uu la magac baxday.
Haye.
Ninkaasi gabadh ayuu la sheekaysan jiray sida inoo caadada qoley marka dhalinyar leeyahay.
Dabcan.
Ninkaasi gabadhii baa waxaa dhacday habeen kasta, ilaan gabadhanina way ka duwan taho sheeko caadi ninkan noo haystaa.
Haye.
Waxaa dhacdaa sheekadoodii markay muddo socoto, xidhiirkii kalgacaylu muddo socdo, ilaa ninkan waxaabay ka tabay gabadhani xaraabaysi iyo inay ma garanaysaa ay ku ciyaarayso.
Waan gartay. Ku ciyaaraysaa miskiin. Haye.
Waxaa dhacdaa ka ciyaarta keliya maahe, 9-ka fiidnimo markay tahay amba saacadaha dambe dee ay wada hadli jireen, ee marka uu qofku shaqada ka soo raxo, hadduu waxbarasho dhiganayo uu ka soo baxo, ayay wada hadli jireen.
Haye. Waan Waan gartay.
Waxaa dhacday 9-ka amba marka waqtiga u go-an ay wada hadlayaan ayaa waxaa dhacday inay telefoonkaasi xidhiidhiso oo dhowr hablood oo kale isgaranayaan ayay u xidhiidhin jirtay.
Haye. Haye.
Ninkii unbaa yaabanoo dhowrkii hablood ee kale amba isku xaafad ahaayeen markay sheekadoodii amba kalgacaylkoodii halkuu maraya arkaan ayay aada ula yaabay. Ninkii yiri tolo ma jimba kaa hoos qaada warkoo kaa gaadhsiiya. Habeenkii dambe waxaa dhacaysa nin kaloo ay saaxiib yihiin ayaa habeen iyagoo sheekaysanayaba odhanaya, warniyo habeenkii hadalka waa la gagaabsadaayo, waa intaasi gidaarada laftooduba ay habeenkii hadalka kaa guraan, waayo aroortu maan maqlayaa buu kuleeyahay waxaan xalay dhan ku sheekeynaya.
Waan gartay. Ha. Ha.
Waxaa dhacday taa kasako buu idhi.
Haye.
Markii dambe waxa uu ninkii ogaaday inay gabadhii heblaaya oo uu la sheekaysanayay in buu idhi ninkan daawadihii in ay u dareemo dee in dhowr qof oo dumar oo kale loo xidhiidhiyo.
Ha.
Wuxuu ihi habeenkii dambe buu ihi war show sidii BBC da unbaan 9-ka soo galaa.
Haye.
Aad baad u mahadsantahay daawadahaasi sida fiican eed nooga qoslisay annaga iyo daawadayaasheenaba.
Aad bay umahadsantahay, aad iyo aad.
Kolley qosolkii baa marisine malaasafii kursigay ka dhici doontaaba markii
Wax kalaa sugayay sheeko qiiro leh BBC da.
ha war wuxuu ihi war show sidii BBC da unbaan 9-ka soo galaa, ilaa waa nin habeen oo dhan telefoon la isku.
Haye, waan qiirooday anigu intii hore dhawaa xalaa miskiintaasanay waxbaa ka dhacay.
Haddaan intaasi kaga nimaadno sheekadaasi, isla sheeko kale yaanan ka gudbin oo dhanka qosolka balan mar keliya isku wada raacino daawadayaasheena.
Haye. Haye, Khadar maclaruuna soo fadhiistay maanta meesha.
Nin haddaba sheekadan waxay inoo soo dirtay inan iyada lagu magacaabo Hodan Ibraahim ayaa waxay tiri waxaan ku suganayaa cariga dalka Britain.
Haye. Haye. Britain, ha.
Waxay tiri sheekada waxay ku bilowday amba ay hordhac ugu dhigay tuugii TV-ga xaday. Kolley tuugii TV-ga xaday markaan isweydii qofka loo sheego uu isweydiinaya kolley tuug, laakiin tuuggaasi qiso aada u la yaab badan baa ku dhacday.
Waaba yaab. Haye.
Qisadaas ayaa waxay tahay bay tiri gabadhaasi daawadayaasheena ka mid ay inoo soo dirtay sheekadani. Waxay tiri tuug ayaa maalin waxa uu soo dhacay amba uu soo galay guri ka mid ah guryaha dalalka dunida. Waxa uu gurigii marka uu soo galay ayaa guriga waxaa jooga nin iska waalan oo dadkan ilaahay xuskoodii ka qaadaya. Waxaa dhacday tuuggii intuu aayar soo galay buu muraayadii TV-ga lagu daawanayay aayar iska qaatay. Waxay tiri sidoo kale tuuggii markii muraayadii qaaday buu show ilaa remote-kii buu ka tegey.
Haye.
Ninkii waa laabaa daba cararay, isaguna wuxuu u haystaa inuu nin
Markaa guriga in waxaad Khadar igu socdaysaa dadka xanuunsanaya gurigooda markaa ku noolaa in
may tuuggii baa u soo galay gurigii.
markaa wiilka xanuunsanaya guriguu joogay.
Markuu gurigu u soo galay wiilka xanuunsanayaa guriga keligii joogay.
Okay.
Markuu arkay TV-gii uu qaadanaya kamuu reebin oo uu eegay. Markuu dhaqaaqay ayuu ninkii ka soo daba cararay.
Haye.
Balse ninkii tuugga ahaa garan maayo ujeeddada u soo daba cararay.
Haye.
Wuu soo eryaday, wuu soo eryaday, wuu soo eryaday, wuu soo eryaday. Markii cabaar oo socday muraayadda dhulka dhigu iska istaagay ninkii tuugga ahaa. Intuu ka hor soo hor istaagay buu dharbaaxo dhabanka ku dhuftay. Ilaa maantaan ku daba cararna waadna daalisay, maxaad remote-ka uga timi?
Miskiin.
Halkaynu kaga filaynay inuu ninka halkaynu kaga filaynay in uu remote amba uu ku qabto TV-gii ninkii tuugga ahaa ayaa inta uu dharbaaxay buu ku yidhi waar maxaad remote-ka uga timid, ilaa maanta remote-kii kula daba carray.
Waa waxbaa meesha ka dhacay. Ana tuug baa tahay baan sidii ayuu ku leeyahay.
Intaasi aynu kaga nimaadno sheekadaasi.
Haye.
Tuuggii aad ayuu ula yaabay sheekadaasi. Markii dambe uu gartay inay ninkaasi aanu ahayn nin yar siya ayuu bartii ku dhaafay.
Sidii jaawida udgoon jadadkii beeyadiyo dhammaydidoo la soo jafo jarar laga soo guraleeye. Sidii jaawida udgoon jadadkii beeyadiyo maydidoo la soo jafo jarar laga soo guraleeye. Carabkaaga ijiidhayo naftaydii jiidatee ani jokisba eheye. Carabkaaga ijiidhayo naftaydii jiidatee ani jokisba eheye. Ubaal jeexa wadnaha jagaad ka samaysato adaan ku jeelani Maalkiyo quruxda badan la jaleecada eegmada marnaba kama jeedsadee. Sidii buuraha jablehe jamaalkiyo quruxda badan la jaleecada eegmada marnaba kama jeedsadee.
Haye Safiya, inoo soo qabo emailada xiga ee dadku ay amba daawadayaasheenu ay noo soo direen.
Khadar Xaaji Isdhaala, baad aad baad u mahadsan tahay. Aan soo qaato emailka xiga iyo ciddii noo soo dirtay waa gabadh magaceeda ku sheegtay Suraya Cabdixakiin Muumin. Suraya waxay ku sugantahay wadanka, waxay tiri waxaan ku suganay wadanka Australia. Aad baad u salaamantihiin howlwadanada shaqaalaha Horn Cable TV. Aad baan idin salaamayaa bay tiri. Nasiib wanaagsan. Dabcan nasiib wanaagsan baan rajeynaa. Emailka xiga Khadar sidaan ugu sii dayno nasiibka.
Gabadhan ayaa gabadh waxay noo soo dirtay emailkana, waxay tiri magacayga waxaa la idhahdaa Selma Cabdiraxmaan Yuusuf. Selma waxay tiri waxaan joogaa caasimadda dalkaasi Malaysia, halkaas ayaan ku suganahay. Aad ayaan u salaamayaa bay tiri daawadaya aan idhaahdo daadiyaasha barnaamijkan iyo howlwadanada Horn Cable TV. Aad ayaan kaaga qaadnay ballen anagoo ka wakiila shaqaalaha Horn Cable TV. Waxay tiri nasiibkaygayga bal daawasho wanaagsan adiga iyo qofkaasi kale ee nasiibkaasi wadaagi doona, balse ha isku qabsanina nasiibkaasi wuxuu noqon doonaa. Daawasho wanaagsan.
Geerarka maansada guurowgan halista caashaquu wado. Geerarka maansada guurowgan halista caashaquu wado. Gantala jacaylka gohan dhammaaniyo galayuuskanigu riday. Gantala jacaylka gohan dhammaaniyo galayuuskanigu riday. Gooraysa eegmana gidi maalin iyo layl adan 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 kugu gadaanahay. Gooraysa eegmana gidi maalin iyo layl adan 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 kugu gadaanahay.
Ejcala heesta bartaa ka soo baxday iyo nasiibkaagii labadii gabdhood aan idhaahday, gabadh keliya aanan odhane, Canab Marwo iyo weliba heesta Geeraar. Inta aynu kaga nimaadno nasiibkii idin soo baxay, emailka xiga barnaamijkiina gabagaba ayuu Khadar kusii dhow yahay.
Kolley marba markii kasii dambeysa gabagaba ayaynu kasoo durkaynaa. Emailka haatan warqadeeda ku jira amba emailkan inoo soo dhacay hadda ayaa waxa yihi magacayga waxaa la idhahdaa Cadnaan Suldaan Xasan. Cadnaan Suldaan Xasan waxa yihi waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa. Aad ayaan ku salaamaynaa baan leenahay adiga iyo dhammaanba inta agtaada ku sugan. Cadnaan wuxuu ihi aad baan idiin salaamayaa dhammaanba howlwadanada iyo daadiyaasha barnaamijka Galab Wanaagsan. Aad ayaanu kaaga qaadnay baan leenahay. Bal nasiibkaaga aanu cidi kula wadaagin. Daawasho wanaagsan.
Caashaqow guhaadiyo igadaa gujadanba maan galabsantaasoo gacanta.
Diiday kama ee. Hakara wadnaha dumar go'aan adag ma qaatee, adiga gudaye gaadhsi fariimaha bal inuu garowsado naftukay u guuxdee idiiday gamae, idiiday gamae. Makama oo habeenkii garba waxaan dul teganahay dabayl
Intaa waxaan kusii afmeeri doonaa barnaamijkii Galab Wanaagsan. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaligeed noo horteena badna siiseen. Barnaamijka waxaa ila daadihinaya oo garabkayga badax fadhiya Khadar Xaaji Ciise Dheere Boqorka. Sidoo kale barnaamijkan maalin kastoo Sabti ah iyo maalin kastoo Salaasa cabaaro 5ta galabnimo saacadda Afrikada Bari waxaad si toosa nooga daawataan TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Filim qaada barnaamijkan waxaa ka ahaa oo idiin soo tebinaya isagu waa Xasan Siyaad, isla dhigtika barnaamijkan oo Cali Cismaan Xalimaano. Anigoo aan idhaahdee Khadar Xaaji Ciise Dheerena waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.